Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dowlad guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Hibo iyo Hal Abuur. Barnaamijka Hibo iyo Hal Abuur waxaan kusoo qaadanaa mar walba fanaan ama hobal ama qof bulshada wax kusoo kordhiyey oo hal abuur ku sameeyey baan idiin soo bandhignaa. Barnaamijkeenna caawa Hibo iyo Hal Abuur waxaa marti noogu ah abwaan hal abuur Aadan Cabdulaahi Cartan, oo dadka inta badani ay u yaqaanaan Aadan Shimbiralays. Dabcan Aadan Shimbiralays waa heesaa, waa abwaan, waa mulxayste, waa tuntaa alaabta xataa kabanka iyo maxaan organka iyo arrimahoo dhan. Aadan wuxuu ku sugan yahay magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Aadan, kusoo dhawow barnaamijka Hibo iyo Hal Abuur.
Bismillaah, waan dhowahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, weriye sare Duraan. Barnaamijkaada iyo bahweynta Soomaaliyeed ee kula daawato ayagana waan soo dhoweynayaa. Waa ku dhowahay barnaamijka, aad baan idiin salaamaya.
Aadan, maanta waa is haynaa. Nin hibe Ilaahay u dhibay baa tahay oo dhan walba maarata, dhanka fanka marka la dhaho, xagga heestii, hibadii, xagga hal abuurkii, xagga mulaxankii, xagga caawa waa is haynaa. Heese badanna waxaan kaasoo qofi doonaa oo malaynaa xataa kuwa kuu kaydsanoo dadku soo bandhigin baan banaanka keeni doonaa. Aadan, dadka iska dabagee bal. Dadka inta badan waa ku yaqaanaa, laakiin dadkan ku waa kuma Aadan?
Aadan waa miskiinkan Ilaahay meesha soo fadhiyo.
Si fiican.
Tuura la yidhahdaa ninka timaha badan oo timaha bistaale weeye.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaa la yidhahdaa oday Soomaaliyeed baan ahay, runtii jecel Soomaalinimada, aad iyo aad u jecel horumarka iyo nabadda, ka mid ah dadka hal abuurada ah oo jecel inay wixii karaankooda ah hadba ummadda Soomaaliyeed ee wanaag ah iyo oo tusaale ah usoo gudbiyaan. Dabcan oday baan ahay. Deegaan la yidhahda Gada ayaan ku dhashay toddobaataneyadii. Muqdisho ayaan, maxaa la yidhahdaa, noloshayda intii ugu muhiimsaneed ku soo qaatay. Kadibna burburkii dibadda ayaan usoo baxay. Halkaa ayaan ka bilaabay inaan maaragtay howlahan fanka iyo waxaas wax ka soo nooleeyo. Haddana aabbo waxaan ahay waddanka Maraykanka degan, Soomaaliya berdhow ka yimid, jecelna inuu hadda dib ugu laabtay, insha Allah.
Insha Allah tacaala. Aadan, aad baad umahadsantahay sidaad nooga dabageysay. Aadan, Columbus horta qabowgeedii ka warnay. Maraykanka waxaa la yidhi xataa dee odayaasha anoo kalaa hadda xataa ma lugeeyaan baa la yidhi, slippery waxbay ka baqayaanoo magaaladu waa xoogaa aad bay adag taha la yidhi. Ka war ayada?
Wallahi hadda maalmahan waa laga raystay, qabowga badnaa hadda ma jiro, dhaxan yar oo macaan baa socoto. Laakiin de waxaa lasoo maray wax aad u cajiiba, dhowr maalin oo cajiiba lasoo maray. Walow aanu arkayna dad, maxaa la yidhahdaa, xagga dambe ku socdo, dabada ku siqahayo. Kuwaasna waxay ahayn runtii gobollo aan horey baraf uga di'i jirin, sida gobolka, maxaa la yidhahdaa, Seattle, Washington oo kale, oo aanay u diyaar garoobin, aanay lahayn agabkii ama cusbo iyo baabuur xaaqdo waxaan baa jirto aan lahayn oo deeba filaynin baraf ayuu markii u horreysay ka dhacay dhowr mar. Sanadkaana ka mid buu ahaa. Gobolka Minneapolis oo Soomaalida aad ugu badan tahay ayaa weli buuro barafa ka jiraan, laakiin Ohio hadda way roon tahay.
Way Aadan, barnaamijka magaciisa waxaa la yidhahdaa Hibo iyo Hal Abuur. Ayadii baan guda gelaynaa marka. Barnaamijka Hibo iyo Hal Abuur, dadku inta badan adigu isma sheeg sheegi kartid, waa lagu sheeg sheegaa. Dadka inta badan waxay kugu xantaan inaad labadaba isku darsatay. Dadka qaarkii waxay ku macneeyaan hibada dhanka fanaanka heesa. Fanaanka heesaa barasho inta badan maahano, waa hibo qofka maaragtay iyo abateed uu hayo soo saaro. Hal abuurkuna waa miraha iyo laxanka iyo adduunkan iyo waxaan lagu laysku lalahay, wixii oo dhan waa isku darsataa layahay. Horta xantaa maku soo gaarta, Aadan?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waan dareemi karaa inay jiraan arrimaha iyaga ah. Markii aanu ka hadalnay hibo, hibo ma aha hees oo keliya. Hibo waa qofka waxa Ilaahay uu ku abuuray ee dadka kale uu ama kaga suntan yahay ama kaga soocan yahay. Marka hibadu waa wax loo dhasho oo gift oo rabbaani Ilaahay uu bixiyo, waa deeqaha Ilaahay mid ka mid ah waay. Iyadaas waxbaan runtii ka leeyahay oo dee waxunbaan yaan tabiyaa intaas. Xoog kuma keenin, xoolo kuma soo gadan, Ilaahay baa bixiyey. Waxaan dib idiin xasuusinayaa adiga iyo dhegaystayaalkaada, mar Allahu naxariistay abwaankii weynaa, cabqarigii ummadda Soomaaliyeed, Abwaan Yamyam, yaa soo bandhigahaya bal qofka uu yahay. Marka wuxuu ka hadlahaya dabcan hibada ayuu ka hadlahayay. Mar uu lahaa, maxaa la yidhahdaa, shir la isugu tegey Itoobiya oo Soomaaliya dib loo doonaya dowladnimadeeda iyo heshiisya iyo waxaan la sameeyo. Marka dadka iga hor muuqdo horta may taqaanaan muuqayga mooye, maya baan isleeyahay, nin ammaantii meershaariis maashay weeyaan Murti caalimaan ahay, waxaan ahay ma eexdaha runta marada ku agfuro, manqas laba aflaan ahay, mooyiya kal baan ahay, masagana aan lagu tuman, ma soo xadin, ma soo dhicin, waa deeqda mowlaha, iyana waan ku mahadshaa. Tusinaysaa marka arartaa uu abwaanku marahayo, yani waxaan qofka ka soo burqanahayo waa musawir iyo maxaa la yidhahda wax gaar oo Ilaahay maarta uu ku beeray oo hiba wey. Marka taasi waa hibo. Hal abuurna waxaa weeye wax qofku uu ama curiyey ama qalin u qaatay ama madaxa ka shiilay ama ficil ah uu sameeyey oo uu maaragtay isku dayay inuu ka mira dhaliyo. Marka
Ama dhanka kale marka la yidhahdo xataa
laba ere ayaa sidaas ah. Marka labadiiba runtii waxbaan maaragtay yaan ka haystaa oo Ilaahay iga siiyey.
Labadooda markaad fiirisid, keebaa ku siyaadahaad isleedahay, Aadano, labadooda?
Wallaahi anigu hibada ayaan rumaysnahay, waayo howlaha fanka ayaan ku jiraa badanaa. Howlaha fankuna waxay u baahan yihiin hibo badan bay u baahan yihiin. Inaad wax curiso oo wixii yani wax shiilan oo dadka gadmahaya ay timaado, madaxaada uu soo hindiso ama uu soo maaragtay sii daayo, waa hibo. Taa markay dhacdo waxaad u baahan tahay haddana wixii haddaad hees aad ka dhigi lahayd, yani waa maansa waxaan aad tirinayso, humaagii iyo habraacii iyo ekeeyihii iyo wixii oo dhan wadato. Marka waxaad doonaysaa ummadda inaad usoo gudbiso si hees ahaan aad ugu soo gudbiso. Waxaad u baahanaysaa laxan baad u baahanaysaa. Marka laxankuna waa hibo gaar oo Ilaahay bixiyo. Qof waxaad arkaysaa aan heesi karin, cod lahayn, haddana laxamada uu sameeyo ay noqdaan wax cajiib ah. Marka markaan mirihii sameeyo, runtii waxaanbu ku sameeyaa iyagoo laxamaysan. Waa hibo kale sida aan rumaysnahay, oo haddii ayna taajiri lahayn dabcan ma suurta gashan intaan hees sameeya isla caawaba inaan ama heeskii garaaco soo saarto, bannaanka timaado, wixii la ii diro shaqo ah. Waxay la tahay inay tahay maaragtay hibo inay tahay baan rumaysnahay.
Aad iyo aad. Aadan, goormaad ogaatay inaad hees qaadi kartid ama hal abuur aad samayn kartid nooca suugaaneed oo isugu jirtaa? Mase xasuusataa ereyadii ama heestii kugu horreysay oo aad qaaddo oo maaragtay aad bulshada la hortimaadid xataa ama aad qaadid?
Ha, runtii way kala duwan yihiin heeskii ugu horreeyey iyo mirihii ugu horreeyey oon sameeyey. Marka u horreyso waxaan halkaa ka salaamayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhammaan hooyooyinka adduunka oo dhan. Hooyo waa hooyo. Dabcan waxaan u yaraa toddoba rag ah oo hooyaday Allah u naxariista ay dhashay. 6 sana anoo jira ayay hooyo dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Deedna tiir bay noo ahayd, isu kaaya hayso, isu kaaya sasabto, isu kaaya celiso, dadka naga dhiciso, wanaagga farto ayay noo ahayd hooyo. Hooyo markay dhimatay 3 sano gudahood waxaa burburay tiirkii baa meesha ka baxay. Nin waliba halkiisu iskiisu isaga dhaqaaqay, waa la kala tegay. Marka miro ayaa igu soo dhacay runtii waqtiga ayada ahayd. Waxaan filahayaa 11 meelahaas inaan jiray baan qiyaasahayaa.
11 sano waa aad baa
Meelahaasaan jiray. Marka miraha iyagaa waxay ahaayeen: halka aad ka maqan tahay waa laga hayaamaayo, hoyga aad ku nooshahay waa lagu hirtaaye, hooyo hadal macaanay, hil waxaad u tahay nabad, horseed waxaad u tahay nolol, adigaa hanuunsho ah, adigaa hoggaansho ah, habad iyo rag doorkii adaa hooyo wada dhalay, halgan baa isugi dheer, harjad iyo dhibbaan mari haddii aadan ila jirin. Runtii waa miro aad u dheer bay ahaayeen, laakiin intaasaan hadda idinkaga soo xogaa emotional baa noqdaa markii aan xasuustaas.
Waxbaad soo xasuusatay hooye iyo Allah naxariisto hooyana waa kaaga tacsiyanaynaa.
Marka mirihii ugu horreeyeen kuwaas ayay ahaayeen. Waxaana rumaystahay waxaani waxa weeye waa hibo dhanka maxaa la reerka ah, waayo walaaladay intooda badan waxay ahaayeen dad hal abuur loo gabyo oo wax sameeya ayay ahaayeen. Marka mid ka mid a walaalahay baa ay arkay anoo mirihii tirinahayo, yaa waxaan kuu dhiibay buu yidhi, oo nin anoo iska tirinayaan arkay baan iri waxaanu dee xasuus baan galay. Marka wuxuu yidhi waad samayn kartaa, horey ugu soco. Dhiirigelintay koowaad isaga ayaan ka helay.
Si fiican.
Marka hees baa jiray markaa aan qaaday oo yani isagana heesayga heeskii ugu horreeyey waxaa la dhihi jiray "Gabar ha la ii doono".
Wow, oo adaaba gabar doonanayo, ha la ii doonaad leedahay, waay, haye.
Marka "Gabar ha la ii doono" waxay ahayd runtii nin dhallinyaraa oo saaxiibanahay ayaa wuxuu doonaya inuu filin samaysto.
Si fiican.
Marka wuxuu iga codsaday hees soundtrack filimka looga dhigo. Marka filimku muxuu ka hadlayaa baan yidhi. Wuxuu yidhi nin dhalinyaro ah oon waxba shukaansan karin oo gabdhaha ka baqo ayaa hooyadiis waxay ku dhiirigelinaysaa in maxaa la yidhaahdaa uu guursado. Marka wuu baqaya, wuxuu leeyahay maya, ma yeeli karo. Marka qisada markuu wax yar iiga sheekeeyey ayaan heeskan ka sameeyey.
Marka gabaraha la ii doono gacal iyo wuxuu leeyahay marka gacal iyo xigaalow, wuxuu yahay inta aan gaboobin gabaraha la ii doono, hooyo gacalo gacalo hooyo gabaraha la ii doono, guuraha habeenkii dadkoo wada gam'aan kacaa, gogashiya barkimo la diriraya, geela bixiya yaradka geeyo gabarha la ii doono.
La ii doono, si fiican.
Hablihii laba go' iyo shaal garbasaarka xiran jiray.
Qaabka naaxiyadda aad u samaysay iyo codka heesta iyo bal ma isku dayi kartaa arrintaas, ma xasuusan kartaa?
Haa, waxbaan ka xasuustaa runtii, inkastoo dee waqtigaan qaaday ay ugu dambeysay. Wuxuu leeyahay
Si fiican.
Wuxuu leeyahay: hooyo gacalo gacalo hooyo gabar ha la ii doono, geela bixiya yaradka geeyo gabar ha la ii doono, hooyo gacalo gacalo hooyo gabar ha la ii doono, intaan gaboobin gabar ha la ii doono, hooyo gacalo gacalo hooyo gabar ha la ii doono. Sidaa ayay runtii naxiyadda.
Wa si fiican. Alla ilaah, waxay ahayd hees oo ku habboonayd meesha uu kaaga codsaday ninkaasi filinkaas lagu matalahayo, ninka gabadha loo doonayo xoogaa gabdhaha ka baqa. Shimbirleso, adigu kuwa gabdhaha ka baqa ma ku jirta horta?
Aniga soo maaha? Anigu ma libaaxyadan ku jira.
Dhankaas
War waa idin wada jeclahay si kaliya.
Dhankaas aad baad ku fiican tahay, soo maa?
Ya.
Dhankaas waad ku fiican tahay.
Dhankaas waxaan u malaynayaa dacweyn inay ka jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Abwaane, tirada heesaha aad samaysay kolley badda way dhaafeen oo aad bay u fara badan yihiin dabcan, ama aad curisaba guud ahaantood marka la isku daro ama laxanka aad saartay, ma xasuusan kartaa tira ahaan intay leegyihiin intaad laxanka ta saartay heestay, intaad dad kale laxanka u saartay, intaad erayo, bal mase tira beele?
May, wallaahi sida dhabta ah heeso badan baan sameeyey, qaar badanna laxan baan saaray. Wax ii tirsan oo aan dhihi kara maanta intaasoo heesood baan ama sameeyey ama laxan saaray ma jirto, laakiin waxaan xusi karaa un kuwooda caan baxay kuwo ka mid ah ayaan wax ka xusi karaa.
Si fiican.
Tusaale ahaan halkan gobolkan Ohio rag dhalinyaro door ah oo runtii xidigo waaweyn noqday ayaan koox isla ahayn oo maarata oday u ahaa, ninka weyne Axmed Raasto, halkan waa ka salaamaya runtii, oo ah xidig Soomaaliyeed.
Salaamana.
Heese uu qaaday ayaa jiro. Tusaale waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Galayr, ama ay u yaqaanaan dadku Luula, anu aan u aqaano, heesana xambaarsan. Heeskaas hees caan baxay wey. Galayr yahow lamaansaday naf jacayl uraysa, laaluush kugu samaysay, adigaa lalayo ku dabaasho layrto, ku ladaabta beer kulul, laalaab waraaqdan lugahaada suro oo luuq iyo dulgeygado luulna igu salaan oo adoo laamo ubaxliya layrya ku helay hoos, inkastooy lug xiran tahay inaan liita gaarsii ayaa ka mid ahay miraheeda. Aad baa loo yaqaanaa ama Galayr bay dadku u yaqaanaan heeskaa. Marka heeskaasi waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah hees kaloo asagana isla fanaankaas iyo gabar ay wada qaadeen oo la yidhaahdo Ilmahan Dhalay Aabahood. Yasmiin oo aragtidaada ahow odagii naftayda, ilmahan dhalay aabahood ay gabadhu leedahay.
Si fiican.
Marka heeskaasina runtii hees aad iyo aad loo jecel yahay oo caan baxay buu ahaa. Heeso badan oo wadani ahna way jiraan, sida heeska dhalinyarada maanta hees la yidhaahdo Warmaha Dhiga, Calankii Dhulkaygow, heeso badan oo noocaas ayaa jiro. Sida kale Cabdiweli Sayidka hees baa jiro, asna halkaan ka salaamaya oo runtii qaaday. Xagga wadaniyadda ay heesahaygu u badan yihiin iyo daltabyo.
Waxaan kaa rabaa caawa adoo raalli ah.
Ya.
Haddaad awoodi kartid, waxaan kaa rabaa heesaha jacaylka oo aad samaysay, ama adigu qaad ama fanaan kale ha qaado, heesta aad is leedahay alla ilahay inaad barnaamijka Hibo iyo Halabuur kusoo qaadato bay ku habboon tahay inaad qac nooga siisid, weliba tan wadanigana aad noogu dirtid, labadaba hadday suuragal tahay.
Hagaag, runtii way jiraan. Jacaylkana wax badan baan yaan ka iri, waan idiin qaadi doonaa insha Allah. Wadanigana waxbaan ayagana ka taaban doonaa. Marka Cabdiweli heesihii aan sameeyey waxaa iyadana ka mid oo caanka ah heeska Dalxiis Gado, heeska la yidhaahdo allow yaa buubsho balaliya ugu xiro arladoo.
Heestaas caan wey, waa caan baxday heestaas Dalxiis Gado.
Heestaasina waa hees caan oo gadaalna cayaartii goobilihii la tumanahayo.
Goobilihii waxbaa la garaacanaya, si fiican.
Weliba heeskaas kaftan badan, erey kaftan ahaa ku jiro, dadku ay runtii aad waliyaa reegadaha ay weydiiyaan. Gabadha markaan luuq Baardheeraan kasoo bilaabayaa, gada aan inteeda badan ku wareejiyo xagga Ceel Waaqiyo kor aan ka keeno ayaa waxaan soo marinayaa Ceel Cadde, kadibna waxaan geynahayaa Buraa iyo dhulkaas. Buraa markii la marahaya maxaa dhacay marka?
Si fiican.
Bilcil hoos qabowl oo banka Ceel Cadde iyo Buraa iyo ku yaal gogol Barkii luqunta kuu suro baasho kuula dhaca dhinac ereygaas.
Hawlaa bilaabanaya.
Hawlaa bilowday, waa lagu qabsaday.
Waa gartay, waa gartay.
Marka heeskaasina runtii wuxuu ka mid yahay.
Marka waxaa lagu leeyahay, maxaad arrintan targetka meeshaas gaarka ugu saartay oo barkinka halkaas aad u dhigatay?
Maxaa haa, waay buraa baa lagu yidhi, maxay ku dhacday? Maxaa dhulkii kale aad socoto gabadha aad dalxiiska marinaysay?
Aad ya aad ya.
Marka meeshaasi waxaa idhahdaa waa xarunta jacaylko. Allah u naxariistay abwaanadii weynaa ee reegada kaftami jiray, Guleed Jocfo iyo Maxamed Xuseen Sharmaarke.
Si fiican.
Xilliyadooda kaftanadoodii xitaa waxaa jiray gabay gabar Soomaaliya dhan la mariyo deyna, maxaa la dhihi jiray, cambaro. Waxaa cadayga daabley fadhiya soo cambaro maaha, waxa geela cuudkii ka waday soo cambaro maaha.
Cambaro, si fiican.
Marka daabley buu dhaafiyey Guleed, Allahu naxariiste, xaggaa iyo buraabo ku xidha, xaggaa laga jecel yahay dumarka, xaggaa marka xarunta jacaylka gobolkay ahayd.
Halkaas haddana waxaad tilmaamaysaa heesta ereyada, waxaad tilmaamaysaa harac iyo qabow, iyo meesha harac iyo qabow galana xoogaa naftu way jeclaysataa. Aad ya aad ya aad, geedka haraca ah oo qabowga badan baa arrintaas sababaan aaminsana. Marka bal hal heesoo jacayl ah bal haddaad dusha nooga mari kartid, abwan.
Runtii aniga jacaylkayga mar waliba daltabya horta yaa ku dheehan sida dhabta ah. Haddaan jacayl idiin marinayo, qisada igu dhacday heeska Galayr baan idiin qaadahayaa, oo runtii ah qiso dhab ah oo xanuun badan oo isoo martay. Ayadaasaan idiin qaadi doonaa xagga jacaylka, markii jacayl keliya wax la suntahayo.
Qisadaasi xoogaa, qisadaasi ma qac nooga siis wax yar hadday suuragal tahay, mise waa mise afkeena waa waay?
Waan ka sheekaynayaa qisada, qayb ka mid ah ka sheekay. Haddana buug baan ka soo wadaa, dad badan baa iga dalbaday oo yiri qisadan waa qisa aad u cajiiba.
Absolutely. Waa interesting.
Maansooyin badan baa ku jira iyo heeso badan qisadaas.
Si fiican.
Marka dadku waxay weydiinayaan soo saaro buug ka dhig. Marka qoraalkii buugga meel wanaagsan buu hadda ii maraya oo gabagabu igu dhow yahay insha Allah. Qisadaasi waxay ahayd runtii dee xilligii berisamaadka oo aad garan karaysid. Oo dalkii baan ku dhashay, kusoo barbaaray, iskuul kusoo dhigtay. Waxaa dhacday inaan maalin maalmaha ka mid a bartay gabar runtii aad iyo aad u qurux badnayd una qiimo badnayd. Meeshu waa Muqdisho oo xilligaas xilliyadii berisamaadkeeda ugu amniga badnayd, ugu bilicda badnayd haysato. Adu gabadhii iskuul baan wada dhigan jirnay, aad baan maaragtay yaan u sheekaysanay, iska helnay. Deedna waxaa dhacay markaa burburkii iyo masiibadii dalka ka dhacday. Kala cararkii gabadhaa Muqdisho xaafad bay ka joogtay, xaafaddii baan ka kaxeeyey, xaafad kaloo kusii qaxaynay baan geeyey. Deedna baabuurtii baa la fuulay. Waxaan filaya markaa inay baabuurta ii saaran tahay, gabadhii Muqdishoy ku hartay, ka degtay xilliga aana baabuurta fuulaynay. Meel halaag ka socdaanu sii marnay annagoo xagga iyo Gadow sii soconno Baydhabo. Rogmad ka dhacay dadkii.
Welina indha maada saarin baabuurka marka la raacayaa kugu dambeysay oo la fuulay, weli maan arag.
Marka Gada markii la tegay baan gabadhii aawey, markaasaa la yidhi ma joogta, Xamar bay ku hartay. Arrintaa waan rumaysan kari waaye. Waxay ila noqotay dhulkii aanu soo mareynay iyo xabadihii iyo halaagii wixii socday inay gabadhii ku dhimato layga qarinahayo.
Si fiican.
Aad baan u murugooday, in badan baan raadiyey gabadhii. Deedna waxaa dhacday in la qasbay oo la yidhi war ninkaani balaayo canugaani soo wadaaya, dalkaba halaga dhoofiyo. Waa laysoo dhoofiyey gabadhii, muddaan raadin jiray, iima suurtagelin, raq iyo ruux wax inaba ha yaraatay ii tilmaamo ma aanay dhicin.
Adareysaa ku baadi goobta ma ahayd gabadha markaas?
Ya.
Adareysaa ku baadi goobto oo adareysaa ku baadi goobto, ilaan mogta dagaal baa waddankii ka dhacay mogta.
Maya.
Adareysaa ku baadi goobto oo si fudud aad uga heli kartid, oo ilaan dadku waa wada dhasho, waa isla dhex joogaa.
Maya, ma aanay dhicin runtii. Kala carar baa dhacay dalka, rugmad baa ka dhacay. Ma jirin taleefonna, ma jirin maxaa la qalabkan casriga ee maanta la isku heli karo sida fudud qofka loo heli karaa ma jirin xilligaas. Way adkaatay gabadhii inaan helo, laakiin weligay gabadhaa kama samrin inay nooshahay oo maalin un aan arki doono ayaa nafta ka dhaadhicin jiray. Deedna maxaa dhacay? 16 sano kadib ayaa maalin maalmaha ka mid anoo shaqo ku jiro telefoon Soomaaliya ii soo dhaca. Ka garan kartaa, waxaa is waa qolyo shaxaadoona malaha ma ku yara dhegaysataa.
Aad iyo aad iyo aad.
Deedna waxaa iri war nacla iyo doofaar ku yaala, wuxuu doonaba ha ahaadee, bileyba luula noqotay, war ka qaba teleefonka. Teleefonkii baa qabtay. Wallahi waaba iyadii, waa codkeedii. Halow markay tiri, waan teleefonkii baan dib u fiiriyo, iri ma qalad baad maqashay codkeeda? Halowdii keliyaan gartay codkeedii inay iyadii tahay. Deedna haa, magaceedi baa noogu yeera, way yaabtay oo miyaad magaca saas u garanaysaa codkayga? Codkaada waa garanayaa. Aqara miyaa teleefon yeelatay adu kaftan kadib waxay tiri niyo meel la yidhaahdo Luuq baan ku lug xirnahay, soo wac. Nambarkii baan qortay, shaqadii waa ku jiri waaye, waan ka baxay shaqadii aan ku jiray. Deedna gaarigaygoo geed hoostii yaalla, xilli kulayla ayay ahayd, ayaan imid. Gaarigii intii aan qaboojisanahayay, waa kuwa laba gallayr oo maxaa la yidhaahdaa Isdaba socda geedkii ay kusoo degeen, isdaba biiba. Marka mid ka mida wuxuu
Oto lamaanaa way.
Haa, mid baa marka wuxuu wataa hilib buu waxbuu wataa, shimbir iyo waxbuu soo dishay buu wataa. Galarada intaa fiiri, hilibkii buu goostay, sidaan u lahaa asagaa cuni doona, kii kale uu afka u geliyey. Qiso aad u cajiiba. Markiiba xasuus baa i qaaday jacaylku xitaa shimbiraha iyo xayawaanka inay sidaan ugu jiraan. Dee macalinkiisii baa kan daba socda anu, laakiin markii waxaan u sawirtay inay tahay lamaanihiisi.
Si wanaagsan.
Waa isqabaan ma dhihi karno, dee diin iskuma meherin.
Aad iyo aad iyo
Ereyga ugu dhowo suganaan isticmaali karo waa inay lamaano yihiin.
Si fiican.
Marka waxaa igu soo dhacday, warniyo ninka haddaad fariin u dhiibatid, dareenkaada waxa ku jira maanta inta cabirtid haddaad u dhiibtid, malaha isagu shidaal uma baahno, tigid uma baahno, fiise iyo wax lasii qaato uma baahno. Hadaad tilmaantid inuu ka duldagaaba laga yaabaa imaad fariintaada u dhiibatid. Marka waxaa igu soo dhacay miro heeska Galayr, halkaas ayuu maaragtay intaan waddada.
Halkaasay ka timid. Waa duruuf israacday, telefonkii kuu soo dhacay, bannaankii u soo baxday, laba gallayr adoo dee qalqalsan oo walwalsan oo inantii intaa 16 sano kadib wixii baa isku biirbiiray. Marka waa qisa cajiib.
Humaag baa ka baxay meesha marka.
Halkaas erayadu ka yimaadeen.
Halkaasay ka yimaadeen.
Si wanaagsan.
Marka runtii heeskaas waan idinkugu luuqeyn karaa.
Aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa, aad baa umahadsantay. Weliba waa hees murti wadata, maxaan ku dhahaa, qisadeeda oo hees oo dhab ah. Nin saaxiibkaayo Maraykan kula jooga wuxuu dhihi jiray "true story".
True story.
Marka waa true storyga caadiga waaye. Bal erayadaas noo soo qabo, awaan.
Marka wuxuu leeyahay: Gallayriyahu lamaansaday, naf jacayl luraysaa, lalush kugu sabaysee, adiga lalayo sii dabaasha layrto, kulaadaabta beer kulul, laalaab waraaqadan lugahaada suraho, luuq iyo dulgeegado, dhulnaygu salaano, adoo lagama ubaxliyo layr iyo ku helay hoos, inkastoo lug xirantahay, inan liita gaarsii, inan liita gaarsii. Marka ereygaa lug xirnaan baan doonaya inaan sharaxaad yar Iyo dabcan lug xirnaantu waxay samaysaa laba macno ayay samaysaa afka Soomaaliga ama luuqadeenna ay samaysaa.
Aad iyo aad.
Lug xirnaan waxay noqon karaysaa gabadha la qabo way lug xiran tahay, ama doonan ee la og yahay ee la bixiyey, gabadhaasi waa lug xiran tahay, cidna uma fasaxna. Waxay kaloo noqon kartaa qofka haddii uu inta socdo safar yahay, nooliga uu wato uu ka go'o, halka uu joogo uu ku lug xiran yahay, kama bixi karo.
Si fiican.
Ama gaadiidka uu raaci lahaa rooba iyo waxdeen oo waddadii go'an tahay ama amni darre jirto, waa lug xiran yahay qofkaas. Marka musawirka ay naftu qaadatay
Ma ogid, laakiin markaas laakiin rallahu ma ogid, raasho waa lagu soo gaartay, laakiin dhan ay tahay ma ogid.
Ma ogid, laakiin anu musawirka ii daran ee colaadahan qaatay waxay tahay naagtan in la qabo.
Aad iyo aad iyo aad iyo.
Halkii bugtay bay naftu aaday. Marka inkastoo ay lug xiran tahay, marka xaggaasaan u dhigtay, inkastoo ay lug xiran tahay, inaan liita gaarsiiyo.
Si fiican. Si fiican.
Marka wuxuu leeyahay: waa 16 sano intay igu lamanto, weli laabta kugu sidaa, adduunyada lurkeediyo luflufkiyo colaada ayay iga libidhahay, lurkan kuma jirayo, waan soo laaban doonaa, hadday lahidhu iga bixin, Lule lagama raaxiyo, arooskeennu lidu noqon.
Ka bixin. Waaw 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 waaw.
Ama ha lagu qabo ama yaa lagu qabin.
Waaba arrimaad isku dubiridatay, labaa laba ku dhufatay, lagu xiraashay inaad ka gudubtaa rabtaa, aroos baad gaartay, xagga halkaasaad u gashay, insha Allah.
Liidaya meel qurux badan buu aroosi ka dhacay.
Waaw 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 waaw, ish calaa ish calaa qiso, ish calaa hees, ish calaa waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aalahayd fanaan hal abuur iyo weliba mulaxamayste, jacayl lagama waayo, laakiin waad ii hormarisay. Dabcan jacayl cajiib ah oo 16 sano laysla'aayo, waqti adag lasoo kala maray baa ku soo maray. Dhanka kale marka la fiiriyo dhanka wadaniga, niyow heesaha wadaniga aad baad ugu fiican tahay oo heeso badan oo wadani aad qaaday, dadka wacyigelin aad ku samaynaysay. Marka heesaha wadaniga Tee kugu reebta dareen gaar ah marka aad ilan heesuhu waalidka ubadkiisa xoogaa wuu u kala sokeeyaa ama wuu kala xiiseeyaa. Dabcan abwaankuna waa saas oo kale, heesuu sameeyo xoogaa qaar baa soo jiita, qaar baa dareenkiisa aad u dhex nooca wadaniga, heesaha wadanigaad kuwaad is leedahay xoogaa dareen jiitayaal bay kugu ahayn?
Runtii waxaad og tahay dalkeenna burbur baa ka dhacay, burbur ka dhacay sare keliya nagama dumin. Qulubtii ummadda Soomaaliyeed, waxaa la yidhahdaa qofka Soomaaliga ah adduunka wuxuu uga soocnaan jiray waaba qofka keliya isagoon sahay wadan inta waddan ama gobol fog ka socdaalo gobolka ugu dambeeya waddanka lagu tegi jiray, la sooriyeyn jiray, la soo dhoweyn jiray, hadduu guurdoon yahay loo guurin jiray. Noocaas ayuu dalkeennu ahaa taariikhda sida aan maaragtay ama ku garaadsaday ama aan sheekooyinka wixii iga horreeyey aan ka hayo. Marka ummadda qulubteedii ayaa burburtay, qabkii baa hoos u dhacay. Marka runtii anugu wadaniyadda aan jeclaa waxay tahay midda dadka la isugu soo dhowaynahayo, lagu barahayo khayraadka waddankeenna yaallo. Adduunyadan ilbaxday ee horumarka gaartay maalin ma aanay gaarin, laftigood burbur iyo dhibaato waa soo mareen. Tusaale ahaan waddankan Maraykanka caawa aan idinkala soo hadlayo, hal maalina waxaa ku dhimatay 48,000 oo qof. Waad qiyaasi kartaa tiradaa intaa ay la eg tahay oo dagaal sokeeye ah. Maantana waddanka adduunka dhan qof kastoo jooga uu ku riyoonayo inuu yimaado wey. Kama aanay dhalan isku tashi iyo maxaa la yidhahdaa dadaal iyo midnimo ummaddu ay sameeyeen ayay uga soo kabteen jabkii dhacay, sharci adag bay samaysteen. Marka wadaniyadda anigu aan raadinayo waxay tahay ummadda Soomaaliyeed in quluubteeda la dhowro, la isu keeno, la baro jacaylka dhulkooda. Dhulkee dhul qurux badan baanu leenahay oo maxaa la yidhahdaa bad iyo beer iyo webi iyo saxo wanaagsan intiiba Ilaahay isugu daray. Marka wadaniyadda aan jeclahay runtii taa weeye aniga.
Si fiican.
Waxaan kaloo jeclahay dabcan amniga, maadaama waxaan ka soo sheekeeya jacayl gabadhii aan jeclahay waxaan la waayay amni darro darteed. Waxaan ogahay keliga inaysan arrintaa igu dhicin oo qisooyin yacni aad tira beel u ah ay dadka Soomaaliyeed ila soo wadaageen.
Adoo dhex gashanaya, raallahu, adoo dhex gashanaya, Aadanow, gabadha qisadaas kaala kulantay xagee ku dambeysay?
Gabadhaa Gaday degan tahay hadda, waa marwo la qabo, maasha Allah.
Waa lagu xirnaashihii dhab bay noqotay oo qof
Lagu xirnaashihii dhab bay noqotay. Marka Allah u barakeeya reerkeeda.
Aad iyo aad.
Waan soo arkay, waa soo booqday darteed baan u tegey deegaankii ay joogtay si aan bal mar indhaha uga soo qaado.
Si fiican.
Marka Allah barakeeya, halkaasay maarata halkaasay.
Heesaha wadaniga teebaad u jeceshahay is leedahay oo is leedahay waa hees maaragtay qalbigaaga si gaara ama wehelku aad ka dhigataa?
Wallahi runtii kolley markaad wax samaynayso, hal abuurka ama abwaanku ooma sameeyo mirahan aan kuu noqday kuwo adiga gaar kuu ah. Mar waliba qisada ku haysato waqtigeeda haysato ayaa muhiim kuu ah.
Si fiican.
Qaabka kolley abwaaniintu sidaas ayay wax u sameeyaan. Laakiin de waxaa jira heeso badan oo runtii madaxayga ku jiro ayaa jiro oo runtii qisooyin intooda badan la xiriiro.
Si fiican.
Sida aan kuu sheegay aniga daltabyo ayaa iga buuxda ama jacaylka dalka. Hees kastoo aan sameeyo xitaa jacayla waxaan jeclahay inaan qurbaha ka tago dalkii ama arooskii ka dhaco ama maxaa la yidhahdaa halkaa nolol wanaagsan ay ka dhaco. Dadkan waxaan tusiyaa wanaagga dalkeena uu leeyahay anigoo jacaylkiina ku dabaqahayo. Tusaale marka waxaan kuu soo qabanayaa hees la yidhaahdaa Baarcas. Baarcas waa qiso silsilada oo ii socota al'aanadan way ii socotaa qisada ayada ah.
Si fiican.
Waa heeskii dalxiis gada aan ku marahayay baan ka bilaabay. Aad xasuusata miryada waxaa ka mid ah allow yahay buubsho balal iyo ugu xiro arladoo barwaaqa ah. Beeruhuna naga yihiin baar dheer ayaa tago bahdii jacaylkii ayaa u baaqo culimada Baarcas lagu nikaaxaa wataa magaceeda maaragta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Baarcas qayb kale ayaan ka sameeyey, gabadhii baadigoob ayaan weli goobahaya. Waa riyo gabadha aan arooska baar dheer ugu dhiganahayo bilcilka geysanahay riya ahay.
Baadi goobkeedii baa weli lagu jiraa.
Marka baadigoobkee dad badan baa weydiiyo talo ma waddankiiba ma qarannimadii maxaad raadinaysaa? Taasina kolley waqtigeedaa la gaari doonaa hadduu Alla ka dhigo. Marka hees kale oo Baarcas la yidhaahda ayaa jiro, ayadana gobollada dhexe ayaan gabadha ka baafinahayaa oo waxaan tegahayaa xagga iyo waqooyiga Galguduud baan aaday. Jacaylkaaday baray inan balanballiyo, inan balanballiyo baladka Caabud Waqtago oo aan baadi goob galo, bulshadii bangeelo buunka loo afuufaa isu soo baxdoon Ka badi goobaha barqa dharagugoo da'ay, kibir xareetaal, buurihii cilanliyo, raqoo bari samada helay iyo bala raqoo bari samada helay, baladka laa sacaano, barbartiya gabdhaha kacay ku baarista dhantada, ceelbaxay ka soo helay, baarxasey kumee, baarxasey kumee, biliyalo kalgacaylku kuma kumana babaaye, isoo booqo bastay baanahe, isoo booqo adanku bukaaye ayaa ka mid ah heeska.
Wow, caadi maahan abwaan. Abwaan, weliba waxaan dareemahayaa dhulkaas weli ma tagtay? Hees aad marayso sidoo xabadxabadda u tirinaysid weli ma
May, xilliga hore runtii ma tegin, oo heeskaa markaan samaynahayo waa iska humaag igu soo dhacay.
Humaag abwaanku New York layradkeedu ka sheekeeya marka qaarkood asoo Soomaaliya joogo. Humaag waa iska cajiib waaye, waa wax cajiiba. Abwaan, dalkii baad tagtay, cabaar baad ku maqnayd, intaasoo sanaad ku maqnayd. Waxaan kaa rabaa waxyaabihii kugu yaabka badnaa dalka ku aragtay iyo weliba waxyaabihii intaad qurbaha joogtay kugu yaabka badnaa ood ku aragtay, labadaas oo kooban isu kay raaca.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa sax walaal, hadalkaygana waxaan ku horumariyey mar waliba aniga daltabi ay hayso. Dalka waa dalka aanu leenahay, Ilaahay koonka halkaasuu naga siiyey. Runtiina weligay kama bixi lahayn haddii aanay dagaalada iyo burburka sokeeye dumar ka dhici lahayn. Markii horreysay waddanka 15-kii, 2015-kii baa dib ugu laabtay. Waxaan isku dayey inaan wax ka sameeyo oo aan wacyigelin iyo waxyaaba noocaas ah aan ka sameeyo. Nasiib darro iima suurtagelin arrimaha amni markaa ka jiray darteed iyo dadkuaan u bislayn, maxaa la yidhaahdaa, waxa madaxayga ku jira ama aan tabahayey. 3 bilood kadib dib baan uga soo laabtay. Dib waxaan ugu laabtay haddana sanadii 2016-kii oo sanad kadib ah. Ima aanay suurtagelin sidii oo kale. Sanadii 2018-kii ayaan dib ugu laabtay ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, sanadka 22-ka bishiisii Oktoobar 13-kii, 12-kii, 13-keedii ayaan waddanka ku sugnaa muddo 5 sano dhadhow ah runtii. Waxyaabo badan baa iiga suurtagalay oo ay ka mid ahayd, yacni, barnaamijku waa hibe iyo hal abuur, inaan, maxaa la yidhahdaa, hal abuurna ka sameeyey, hibadeedana qayb ka mid a geeyo.
Si fiican.
Barnaamijyo waxaa jiray marka idaacadda iyo TV-ga aan oday ka ahaa oon ka daadahin jiray, barnaamijya kala dhihi jiray, maxaa la yidhaahdaa, Iskumaan, haddana loo bixiyey oo aan magacii ka bedelnan oo u bixinay Samasheeg. Barnaamijkaasaan oday ka ahaa. Waxaanu daadahayn jirnay ama ka hadli jirnay nabadda iyo horumarka iyo isu soo dhowaashada iyo in la taageero dowladnimada iyo nidaamka markaa socdee lagu horumarinayo, maxaa la yidhahdaa, dalka iyo dadka.
Si fiican.
Taasi wuxuu ahaa runtii hal abuurkii iyo hibadii aan geynay qayb ka mid ah ayay ahayd. Sidoo kale waxaanu samaynay barnaamij asagana, maxaa la yidhahdaa, hal abuur ah oo dhalinyarada fanka jecel iyo suugaantooda guryaha la jooga inaan ka soo saarno guryaha oo ay soo bandhigaan hibada ay leeyihin. Barnaamijkaas waxaanu u bixinay Hibada Qofka. Fanaaniin caan ah oo maanta dhalinyaro runtii xidiga ah iyo abwaaniin rag iyo dumarba leh yaa, maxaa la yidhahdaa, ka soo baxay. Laba qaybood baanu qabanay, laba episode, dad badan ay ka soo baxeen, maantana wax ku tar ay u yihiin ama wax ku ool u yihiin ummadda Soomaaliyeed. Ayaduna waxay ahayd hibadii iyo waxyaabihii shaqooyinka aan qabanay aan runtii
Adoo soo koobay, adoo soo koobay, waqtina waa socdaa.
Waa hagaag. Markaan usoo gudbo su-aashaadii ahayd wixii iigu yaabka badnaa, wixii iigu yaabka badnaa ee aan la kulmay dalka la kulmay waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah waxay soo wacday gabar Soomaaliyeed. Waxay ugu tiri: "Aadanow, waxaan doonayaa inaad hees ii samayso, abwaan."
Si fiican.
"Maxaad jeceshahay baan inaan wax ka sameeyo?" Waxay ugu tiri: "Waxaan doonayaa inaad ii samayso hees aan caan ku noqdo, masaajidda xitaa culimmadu ay ka hadasho." See masaajid hees yani looga hadal qahayaa? Macnaha waxay tiri, yani fuxshi bay dabacday in waxa inaan sameeyo oo runtii la yidhaahdo subxaanallah, culimmada ay yidhahdaan waxaani wax bannaan ma ahan. Arrintaa waxay noqotay wax runtii aad la yaab igu noqotay, gabar dalkeedii joogto, muslin ah, Soomaaliya, inay haweysatay si ay caan u noqotay, in loo sameeyo hees macnaha aad u fool xun oo dhinacaas inay ku fikirto iyadoo dalkiiba joogto.
noocaas Si fiican.
Wixii runtii igu yaabka badnaa bay ahayd. Qurbaha intii aan joogay yaabab aad iyo aad u fara badan baa runtii Soo maray, laakiin waxaan idiin la wadaagayaa kii iigu dambeeyo, aad iyo aad iigu naxdin badnaa, shocking igu noqday. Xilli hadda lagaba joogo 3 habeen ka hor waxaa soo wacay nin dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi, "Aadana, waxaan doonayaa inaan qiso kula wadaaga, qisadaasna aad wax ka samaysid si ay ummadda Soomaaliyeed digniin ugu noqoto mustaqbalka oo aanay maarata arrimahan kale ugu dhicin." Maxay tahay baan qisada? Wuxuu yidhi, "Niyow, dalkii baan ka dhoofay, anoo yar baan Soomaaliya ka dhoofay, qurbaan tegey, qurbaan inta badnayd nolosheeda kusoo qaatay. Weligay dadkaygii ma xiriirin, waxba maaragtay contact amayna kala lahayn dadkaygii. Waan maqlay biyo familkaygii qaybo ka mid a, hooyo inay dhimatay, walaaladay qayb ka mid inay dhinteen waan maqlay. Laakiin arrinta muhiimka hadda aan kaaga dhacaya waxay tahay, waddan kale aan tegey. Waddankii markii aan tegeyna waxaa dhacday, ganacsi baan samaystay, gabar baanu isbaranay biyo aad u qurux badan. Gabadhii markaanu isbaranay waa iska helnay, waa sheekaysanay, waa heshiinay, guur baan ku heshiinay. Deedna aabbaheed bay la hadashay, waxay tiri, 'Aabba, nin baa yaan doonayaa inaan kuu keeno oo aan guursado.' Waxay tiri, 'Aabba hadduu yahay nin islaam oo Soomaali ah oo tukado, Ilaahay yaqaano, waan ku siinayaa.'
Si wanaagsan.
Waa yahay, wuxuu yidhi ninkan marka, magacii Soomaaliya aan ku joogi jiray waan ka imid oo magac kale ayaan leeyahay, baasaboorka iigu qoran. Magacaygan ayaan u sheegtay," buu yidhi gabadhii.
Oh, waa gartay.
Deedna wuxuu yidhi magacii oda ninkii bay ila hadashiisa, odagii waanu xididnay, odayaalna kalena ima uusan dirin. Reerkaygii buu i weydiiyey, reerkaasaan ahay, maasha Allah, reerkaas horena gabar bay nooga guursadeen, soo dhowow. Dee gabadhi wataasaa, sidii baa gabadhi laygu siiyey buu yidhi. Muddaan gabadhi qabay buu yidhi. Gabadhi markaan muddo qabay waxaa dhacday buu yidhi, maalin maalmaha ka mid a waxaan u imid buu yidhi gabadhii oo fadhiga album sawirada daawanaysaan u imid buu yidhi. Deed markaan u imid waan ag fadhiistay, waxaan gartay buu yidhi sawiradii albumka ku jiray dhammaantood waa gartay buu yidhi.
Si fiican.
Maxaa yidhi buu yidhi, "Maxay tahay, baby, maxay tahay sawiradan?" Markaas waxay tiri, "Qofkan waa hooyaday." Haye. "Qofkaana waa awowgay hooyaday dhalay." Haye. "Kanna waa abtigay."
Ko.
"Dadkana xaggee jiraan?" "Hooyaday waa dhimatay, awowgayna waa dhintay." Haye. "Abtigaygaana waddamadan qurbaha ah inuu isagoo yar soo galay baa la igu sheegay oo haddaan doonaya inaan social media iyo baadigoob inaan sameeyo, raadiyo soo helo."
Waa gartay.
Ninka wuxuu yidhi, mantag baan jilbaha goostay.
Si fiican.
Maxaa kugu dhacay? Waan xanuunsanahay, dhakhtar baan aadahaya. Aan ku raaco? Maya, joog guriga. Waa baxay buu yidhi, gaari baan kaxaystay, deedna hotel baan tegey buu yidhi. Hotelkii markaan tegey waxaa dhacday buu yidhi inaan maaragtay saaxiibo wacay oo iri, "Ma riyoonaysaa? Ma waalatay? Ma dhib baa jiro?" Deedna wuxuu yidhi inaan saaxiibo nahay, isku kalsoonahay baan u yeeray. Waxaan idhi, "Niyow, qisadan la yaab kale Yaa ay haysato.
baa haysata." Waa gartay.
Oo maxay tahay? Niyahow, gabadha aan qabo waxay tustay walaashay iyo awowgay hooyada dhalay sawiradooda iyo aniga oo yar sawirkayga, anaana qaba gabadhii hadda.
Wow, cajiib, haye.
Arrintaasi waxaa la rodwaalanta, waxaa wax dhici kara ma aha. War waa xaqiiq weeye. Waa laysa soo raacay, gurigii baanu tagnay. Guriga markaanu tagnay arrintii baanu baaritaan lagu sameeyey. Ninkii albumkii baa loo dhiibay gabadhii, albumkii bay la soo orday, waa la rogrogay, waa la eegay, deedna waaba sawiradaydii iyo wixii. Waxaa le gabadhay, bal waa kuu soo noqon doonaa. La tashi baanu aadnay, adeeraday iyo dad aan qaraabo nahay iyo waxbaan u yeeryeeray oo meesha joogay. Waxaa yidhi, "Weynimayo, qisadaana ay haysato. Gabadhan walaashay baa dhashay, sawirkaygii bay i tustay, sawirkii walaashay bay i tustay."
Gabadha abtigu u yahay.
Abtigu iyo walaashiis baa dhashay.
Walaashiisaa dhashay.
Isku hooyo.
Wuuna la guurgalay, waana guursaday, waana xaaskiisii.
Waa xaaskiisii u degan.
Waaya.
Arrintaasi waxay ugu noqotay markuu iiga sheekeeyey runtii wax aad iyo aad la yaab u leh. Calaa kulli xaal culimaa loo yeeray, waxaa la yidhi
Ninkii qisada ku dhacday baa abwaan kula soo xiriiray oo raba in arrintan laga sameeyo wacyigelin iyo qisada dhacday xiriirka qaraabada bayna qusaysaa arrintaani iyo ehelkii dadka.
Absolutely. Isagu wuxuu leeyahay marka fariinta uu farayo waxaa weeye, murtina ka samee, heese iyo wax ka samee iyo gabay waxaad kartid, si dadka Soomaaliya ay digniin ugu noqoto cidda ay guursanayaan. Mahmaah baa jirtay Soomaaliyeed oo oranaysay, "Qof aad taqaana guurso." Taas micnaheeda waxa weeye aqoonistu yani qofka la iska baaray oo la ogaaday sal iyo baar waxa uu yahay.
Hay, aad iyo aad iyo
Marka burburkii mar kale waxay ku soo noqonaysaa burburkii iyo musiibadii dalkeenna ka dhacday.
Ninkii marka waxaa ku dhacay shock markuu gabadhu abtiga u ahaa oo walaashii dhashay ay albunadii walaalihiis iyo aabihiis iyo hooyadiisii ay haysato, gurigiina marow u joogta ay tahay.
Uusan hore u aqoon, uusan macnaha markuu kula hadlaayay qofkaasi maxaa ka dareemaysay hadalladiisii?
Mudday haysatay arrintan, mudduu yo victim la ahaa, la xanuunsanaa.
Oo uusan cidna u sheegin, xataa hadduu rabo uu la xanuunsan karaa, khatar kula galay.
Wuxuu igu yidhi sheekadii hadda adigu way soo shaacbaxday, dadku dad badan baa og buu yidhi, oo dee Soomaalida waxba kuma qarsooma, kuma qarsoona. Marka wuxuu yidhi culimada waxbaa loo yeeray, gabadhii baa laga dhaadhicin waayey buu yidhi. Aad u moral jabtay oo runtii aad wuxuu yidhi indhahaba gabadhii kama qaadi karo.
Si fiican.
Marka culimada waxay yidhahdeen meesha xaaskuuma joogto, waa gabadhaadii, gurigana ka guur, tala ahaantaasaan yaanu ku faraynaa. Maxaa la yidhaahdaa, gabadhina dhaqaaleeyo, cidlo gabadha ha ku sii daynin.
Waa qisa.
Ayadina dhinac bay victim ka tahay, anna dhan baa victim.
Abwaan, waxaan filaynaa inaad qisadaasi ka samaysid suugaan haddii alla yidhaahdo, because abwaanku humaag mar humaag buu wax ka sameeya, mar haddii qiso dhaba ay u timid kaba sii daranba, wax badan buu ka samayn karaa. Marka abwaan,
Waxaan kula wadaagayaa adiga saxaabtaba, isla habeenkiiba waan ka sameeyey qisadaa, waa sameeyey.
Hay.
Habeen horaan sameeyey heeska, waa dhammaystiray, waa diyaariyey.
Si fiican.
Iyadoo masawiro aan saaray, bog cusub oo aan furay oo maxaa la yidhahdaa YouTube ayay hadda ku jirtaa. Heeska waxaa la yidhaahdaa Abtow Jooji Gaariga.
Haye, abtow.
Abtow Jooji Gaariga, jahanabaha noo rarin buu leeyahay.
Waa erayo aad u culus, abtow jooji gaariga, jahanabaha noo rarin. Alla inay saas.
Wuxuu leeyahay gabadhii weli ma aanay samrin, waxay leedahay may waxaan waa riyo, maba dhici karto, macquul. Markay soo wacdo gabadhi qalbiyan wuxuu yidhi weli waan dhex deganahay.
Si fiican, si fiican.
Marka waxayba rumaysan la'dahay buu yidhi in maaragtay waxaan ay jiraan. Waxay leedahay buu waa ku jeclahay, macquulba maba dhici kartaba, waxaan anaa laygu cayaarhayaa.
Absolutely, waa braankii bay taagan tahay lambriyahan, braankii balaayaa soo baxday.
Ha, marka hees baan ka sameeyey, maxkamad baan geynayaa jacaylka laftigiisaba, heeg baan leeyahay, fayl weligaad ma laga furo, qaaliyaan iyo wax ma joogaan lagu dacweeya jacaylka hadduu baa dembiyadaa la gelinahay.
Kanoo kale maxkamadda laga furo buu ku habboon yahayba noocaan oo kale. Abwaan, dardaarankaaga ugu dambeeyey hal iyo labo aad kusoo koobaysid, hal daqiiqo haddii aan la yidhaahdo, barnaamijka gabagabo marhaya. Waxaan arkaya weliba adoo dee baashaalahayo organkaaga iyo wax garaacanayo. Organkii maanta kuma ag yaalla miyaa talo?
Wallahi organkii runtii waa ag yaallaa, oo maxaa la yidhahdaa, waa organ yar weeyaan. Adduunka dee hadda waxaa weeye technology wuxuu marahayaa, ma og tahay?
Si wanaagsan, si wanaagsan, adduunkeena waa iska fududaaday.
Haa, gacantaada ku haysa weeye, inaadun dee farsamada iyo wixii isla heli kartid baa muhiim ah.
Aad iyo aad.
Markaan eego haddaan bal wax yar qac iyo kaga siin karo.
Si fiican.
Hadday suurtagal noqon karayso. Dardaaranka horta, tan dardaaranka aan kusii horumaro. Tan dardaaranka waxaa weeye dadka Soomaaliyeed guud ahaantood waa salaamhayaa ugu horreyn. Salaan aad iyo aad u qiimo badan. Salaan kadibna waxaan leeyahay walaalayaal, dalkaa cidaan innaga ahayn uma maqna. Cidaan innaga ahayn oo uu sugahayo U maqan ma jiraan.
ma jiro.
Gacmaha aanu isqabsanno. Qabyaaladaan ina ragaadisay meelna inama geynayso. Dhalinteennii badahay ku dhammaanayaan. Qurbaha kuwii joogay waad aragteen, ilmihii baa hooyooyinkii, gabdhii, maamooyinka caddaanka ahaa aan ilmaha ilaahayba siin. Awal Afrika iyo adduunka dunida fakriga ayay ilmo ka soo gadan jireen. Hadda Soomaaliya dad kuwii joogay oo qaxootiga ahaa ee halkaa ku sugnaa ayaa maxaa la yidhahdaa, la iska gurtaa, la iska qaataa, habar waliba canug ay ka heshay iskuulka ka kaxaysataa.
Si fiican.
Dhaqankii waa burburay, diintii waxaa weeye dhalinyarada Soomaalida qurbaha ku dhalatay wax weyn ma jiraan. Marka in gacanta la isqabsado oo laga gudbo qabyaaladda tan iyo waxa kan waxaan ahayn oo ina badbaadinahayo dad iyo dalba ma jiraan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed arrintaa ka digtoonaada, gacmaha isqabsada. Xilkuna waa meerto, yani markay cid timaadaba yaan buuq iyo dhagax laga horgeynin. Marba cid baa meeshaas tegaysa, dowladnimaduna waxay noqon doontaa insha Allah qori isu dhiib.
Soo hori abwaan, abwaan, soo hori.
Marka intaasaan
Kabadka yarka ahaa nagu sagooti, sababtoo ah waqti baa nagu socda. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa sidaad barnaamijka nooga aqbashay inaad nagala qayb qaadatid oo aad maaragtay barnaamijka halabuur. Abwaan, waa cajiib halabuurkii, laxankii, heestii iyo weliba alaabtii organkii oo aad ku laranaysid.
Kamarada inaan gadaal yar durjiyo weeyaan malaynayaa si loo arko, mise aan yara foorariyo, raalli ahaada.
Waayahay abwaan, abwaanku wuxuu noo hees waxaan isleenahay dabcan caawa ha kusoo gebagabeeyo weliba qalabkiisii. Waa abwaan Shimbiralays iyo weliba organkiisii. Daawasho wanaagsan abwaan, hay.
Alla yaa cisag, abwaan, mu'alif, hal abuur, muxallamiste, kabankii iyo organkiisiina noogu daray, Aadan Cabdulaahi Cartan, abwaan Aadan Shimbiralays. Aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka sida aad nooga aqbashay iyo weliba sida aad noogala qayb qaadatay barnaamijkan. Mid lamid ah intaan ku kulmi doono, aniga iyo weliba Shimbiralays oo wada jir, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.